Haddaba garata.
Ah, bocoleeyo bocoleeyo, wallahi waa rag rag dhalay buuri.
Ha, waa Bocolayo.
Waa reer Ciise.
Waa reer Ciise Axmed Cabdillah la yidhaah.
Waa naar naar buuri wallahi.
Marka xaggaasay bay dee iyagu yaallaan iyo xeegu, dee waa qoladii xeeguna wax ka taallay.
Aad iyo aad.
Marka eeg dhulkii Gadabursiga, aqoontan ay sheegtaan, hadday aqoonta dhulka baran lahaayeen Gadabursigu, aqoon buug iyo fargadabuursi iyo oday far u qorqorto fartii Cismaaniyaddaa bay ku wareereen, dhulkooda baran maayaan. Hadday dhulkooda iyo locationada iyo dhulkay kala yaallaan baran lahaayeen, dad fiican bay noqon lahaayeen.
Oo halkan buugga lagu sawiray maanta Boorama dhexdeeda qarirada xeebta lagu sawiri lahaa. Qori akaa.
Khariirada dhulka Gobolka Awdal la yidhaahdo, dhulkan idinkaale, dhulkiina bartoo tega oo dadkiina barta.
Ama qori aakaa lagu sawiri lahaa dhe iyo dagaal horta xeryo laga furi lahaa meesha.
Xeryo laga furi lahaa.
Jaamacaddanba waa in xeryo loo bedelaa horta sideedaba.
Jaamacaddan iyo qaar waxaan arki jiray beryo dhoweyd baa erey kelmad la yidhaa huunno oo Soomaalida qaarkeed isticmaalaan. Laajad ahaan waxaa Soomaali Galbeed oo dhan baa isticmaala. Soomaali regional state Soomaalida ku nool waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan. 6-daa milyan ba way isticmaalaan kelmaddaas. Soomaalida gobolka Awdal taalla iyo kuwa Hargeysa galbeed ka yaalla iyo waqooyi ka yaallana way isticmaalaan. Baryo dhoweydda kelmaddaasa iyaga markaasay iska qaateen oo markaasaa qolo xataa maayar ragaadhe oo dadku markay dhoohan yihiin ay dhul aqoonka aanay ahayn oo dhulka aanay aqoonin waa dhibaato, problem. Kelmaddaasi waa kelmad jacayla bay iska leeyihiin. Intay media soo istaageen si ay iyagu leeyihiin kelmad, war kelmaddu waa kelmad Soomaaliya, dadka kama xigtid. Waxaad adigu gaar ugu qaadato ya.
Ma jirto.
De ma jirto adeerow. Waxa weeye kelmad Soomaaliya qaybtaad ka isticmaasha ka isticmaal. Marka waxayna helay inay deegaan barashadiibaa ku yar, dhaqankii caadiga loo noolaanayay beexaaligii bulsha ku noolayd baa dadkii ku yar. Dhulkani waa deegaan innagu aynu leenahay, Ilaahayna ku manaystay tan iyo Ingiriis markii uu joogay. In la barto oo deegaanka la tago, lagu dagaalamo, loo dhinto waa wax muhiima weeye, ummadda u roon oo dadka u fiican. Ninka intaa diidayaana waa nin qoobad inuu kusoo xidhma rabo oo dhulkiisa uga tanaasulaya cadowgii kusoo duulay. Hadda beesha Muuse Biixi oo dabada basbaas soo marsatay maalin oo dhan waa qaylaysaa. Maxay la qaylaysaa? Dhulka Ilaahay abuuray wuxuu Ilaahay ka siiyey waa 30 kilomitr. Haddii awoodda Gadabuursiga iyo ciidanadeedu sii kordhaan, waxay og yihiin degmada Gabiley Gadabuursigu inuu 70% yeelanayo dhul ahaan. Degmada Gabiley intay ku fadhido Gadabuursigu reer dhul yar maaha.
Aad iyo aad.
Halkaas iyo caaddaa laga soo galaya, Wajaale laga soo galaya, qaybtan Baki baa laga galayaa oo Ceel Berde iyo haddii Alla kuu same ogol yahay ilaa iyo Bus baa laysla aadaya. Deegaanka usoo hadhaya yeelanaya muxuu yahay? 2 kilomitr bay wallahi kusoo hadhayaan. Laakiin sistamka Somaliland ee fataalka inay isticmaalaan bay rabaan, deegaankiina ay iyagu sheegtaan oy caadii sheegtaan oo ilaa iyo agabar baa dadkeennu yaaleen maalintuu Ingiriisku inala joogay. Waxaasoo dhan siyaasad iyo fawdo iyo sistamyadan ayiga ayna dul joogabaa yaa lagu soo dego, loogu soo durka. Hadda dhulkeenna qayba kamaynaan imanba, agabar korkeedaynu naallaa oynu deganna oo dadkeenna iyo xoolo dhaqatadeennu taallaa. Wajaala waatan dadkeennu yaallaana ka shaqaysanayaan, korkayga joogaana dhulkeennu gaadhsiisan yahay. Qaybtan Gabilay waa innaga dul naalla oo Xuushalay iyo Bus oo haddii Alla ku roo yahay kor ka taallo degmada Gabilayna waa innaga joogna. Caadii baa la joogaa, ilimihii baa la joogaa. Bal xagguu yeelanayaa oo inooga baxsanaya? Marka intaasoo dhan ba aynu usoo fadhiisanno, ciidan iyo hub lasoo dhigo, degmada uu leeyahay xaggee joogtaa? Inuu dadka markaa qayliyo oo hubka iyo dagaalada gobolka soo uu diidaa, isagu dan buu u arkaa, sababtoo ah inuu waxba ahayn buu og yahay oo uu madluum noqonayo haddii ay xabaddanu sii socoto, maskiin noqonayo. Dabeedna nidaamka ayiga ee Somaliland loogu yeedho inuu ku tuugsadu rabaayo, kaa kusii noolaado. Ciidamada dadka u dhexeeya Somalilandu ha shaqeeyaan. War ciidamada Somaliland la yidhaha maxay yihiin? Ciidamada Somaliland la yidhaha ha shaqeeyaan, waa aan kusii noolaado barnaamijka aniga ii gaarka ah si ay taydu u socoto. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka gobolka yaal Waa in qabiilaadku ay hubkooda diyaarsadaan iyo ciidankooda. Qabiilka aanan hub iyo ciidan diyaarsanin berritoola wuxuu noqonayaa timir xabaartaal buu noqonayaa, kuwa la kala qaybsanayo oo laga adkaanayo oon deegaanka ayna ku noolaan karayn buu noqonaya, sababtoo ciidan iyo hub ma haysatid adeer, waxaad noqonaysaa miskiin baa noqonaysa.
Waay, Xareedow, Xareed SD, soo dhawow inaadeer.
Xareedku muxuu ahaa? Soomaali miya?
Waa dhowahay. Waa dhowahay, waan salaamaya. Macho baan niyow nin aad u hadlo oo aftahana waaye. Markaa laba iyo hal su-aalood, hal iyo laba su-aalood baan rabay inaan weydiiyo oo isaguna kadib marka dambe inoo faahfaahiyo. War horta ilma adeerayaal, horta dagaalka adduunka waa la yaqaanaa oo dee anigu weligay adduunyada intaan noolahay dagaalka ay reero iyo jifooyin dagaalamaan wuxuu noqdaa dagaal naxariis badan. Waa la islaayaa, waa la heshiiyaa, natiijo weyn ma keeno oo ay dadku waxay rabaan ka gaadhaan.
Aad iyo aad.
Dadka unbaa ku baaba'o, khasaaraha iyo dhaqaalaha kaaga baaba'aya iyo magaciibaa kaaga xumaanaya. Laakiin ilma adeerayaal, iminka markaad eegto dowladda federaalka Etoobiya, qolada Fano, adduunka jabhad baa lagu dagaalamaa. Gadabuursigu 8 bilood intuu daba carcararayo oo kolba jifooyin yaryar la kickicinayo, ma waxa lagu dhawaaqi kari waayey jabhad weyn oo beri toole ay adduunku arko oo wadanada dariska xitaa hadday dan kaa yeeshaan ay dhahaan ragga ma la shuraakoobaynayo oo la heshiinaynaa, jabhad dhalinyar ka dhammaystiran, hubkoogii haysata, gaadiidkoodii haysata, amba Lughayo tegi karta, amba Saylac tegi karta, oo weliba beesha caalamku markay adduunku ku arko, hadday doonto Soomaaliya ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Yaman ha noqote, waxaa la arkaya inaad jabhad dagaalami karto, qoryahoodii wata haysta oo wax samayn kara, wax ka bedeli kara. Laakiin haddii kolba reere yar intaan soo kaxayno la dhaho war jiida taga oo dagaalamo, qori qaata, kaasi intuu beri toole qoriga qaato, markuu wax waayo uu meeshiisii kusoo noqono, magaaladiisii buu shaah ku dhex cabi, waxba kama faa'iidaysid. Adduunka waxa lagu kala baqaa oo lagu kala adkaada waa jabhad la samaysto. Iminka markay qoladii ogaadeenku ay rabeen dowlad deegaanka inay banaystaan ay dagaalamay, dee jabhad ONLF bay samaysteen oo inanka yar Etoobiya jooga, inanka yar ogaadeen Etoobiya jooga laguma xisaabtamayna, jabhadka lagu xisaabtamay. Marka inagu samankan iyo dagaaladan waxaan kaga bixi karnaayoo keliya ta laba mid: in jabhad dhammaystiran la samaysto, uu inanka yaree 20 jirka iyo 18 jirka uu dhaho alla ilaa halkaasaan galaya, halkaasay wax ka jiraan oo jabhadkaasaan ku biiraya oo askaridaasaan noqonaya. Marka beritoolaas haddii aad hesho jabhad 3000, 4000, 5000, 6000, 7000 aad hesho, dee waxaad helaysaa meelihii ay hubka kuu soo marayay, afayeenadii baad helaysaa, waxaad noqonaysaa qabiil ciidan wata oo dowladda. Laakiin haddii afkaartan aan maalin walba ku xisaabtano, reer hebel ha yimaadaan, reer hebel ha soo galaan, kan kale, wallaahi beri markay meesha tagaan waa iska soo noqonayaan, ilaan waxay ku dagaalamaan ma jirto, Ciise iska noqoni in wax tuurtuuro dib u noqoni. Marka su-aasha meesha saaran waxa weeyaan, war jabhad ma la samayn karaa oo dhammaystiran? Su-aashaasaan weydiinaya major.
Xareedow, ee jabhadda wakti baa la sameeyaa, waktina jabhaddu dee suuragal noqon mayso. Soomaali oo dhan hadda jabhadi kama suura gali karto. Jabhaduhu mar bay samaysmayeen, waa 80-aadkii markay SNM iyo la samaynayey, oo jabhadihii hadhaagoodii waa SNM ood hadda Somaliland u taqaan, SSDF ood hadda u taqaana Puntland, iyo SDM ood hadda u taqaana Jubbaland. Waxaasoo jabhadood arkaysa Etoobiya taageertay markaa oo dalka Soomaaliya lala dagaalamay inay ciidan iyo hub helaan, Etoobiya sabab u ahayd. Innaga jabhad ma samayn karno outside inaynu gobolkeennii ka noqonno hadda looma baahna, waayo Somalilandtii hadda dagaal isuma hayno, innaga iyo SNMT dagaalami mayna, laba qabiil baynu. SNMtu dan bay leedahay oo systemkii bay gacanta ku hay. Waxay nala dagaalamaya waa Jabuuti. Jabhad Jabuuti ku duusha waxaa lagu sameeyaa meesha la yidhaha Asmara. Asmara jabhadda aynu ku samaynaa waxba gobolka Awdal macna kama samaynayso. Gadabuursi markaa maxaa u roon? In qabaa'ilku hub yeeshaan. Nagorno Karabakh qadiyadii lagu xoreeyo kaloo looga saaray Armenia. Qadiyadaha dagaalku hadba waa nuuc. Mar waa jabhad oo nidaamkaa xoog weyn oo gobolka ka haystaad la dagaalamaysaa, gudaha gobolkaad sooga. Marna gobolka laftigiisaad awood u leedahay inaad ciidan ku dhex samaysan karto. Ciidankaana maadaama aanad u haynin biil iyo siyaasad, waa inay qabaa'ilku ciidankii biilaan oo haddii Alla ku rooyahay dad iskood isxilqaan ah oo iyagu qolooyinkooga caawinaya oo dhiigooga caawinaya oo dhiig deegaankooga caawinaya, waa in dadkii laga helaa. Haddii aanan taa la helin, Jabhad bannaan joogii waa maaweelay noqonaysaa, sababta Somaliland dowlad maaha oo waa iska macmal, waa wax dowlad isu ekaysiinaya. Gobolkiina innagaaba ku noolo awoodii leh. Marka qabiilkeennu waa in qabaa'ilka ciidan laga helaa. Jabhaddu maxay marka hore, jabhadda lafteedu maxay samaynaysaa? Adiga reerkaa tahay baa lagu leeyahay 100 wiil iyo askartooda iyo ciidankooda keen. Aniga reerkayga la dhahayaa 100 wiil iyo askartooda keen. Ninka la yidhaha Villa Soomaaliya reerkooda la dhahayaa 100 wiil iyo askartooda keen. Intaasoo laysu daray baa dhulka lagu dufaacanayaa oo deegaanada dadku ay kala degaan loo kala qaybanaya. Reer kastaba deegaankiisa loo leeyahay deegaankaaga difaac. Intii lagu kabi kabaa lagu kabayaa. Marka muxuu noqonayaa gobolkii Awdal? Gobol hubaysan oo Naguura Karabaakh oo kale ah, mustaqbalkana faa'iiduu yahay. Cadowga joogtada ee hadda inagu soo duulayna waa kuwa aynu iskaga caabin karno, way iskaga celi karno.
Adaa maajaro ku watee, markaad jabhad magac leh oo cududooda iyo hubkooga la yaqaano iyo tiro fiican haysato, dee inaadeer meeshaad joogto waa laga leexanaya, laguguma soo dhacayo, waxa la dhahaya jabhadkiiba halkaa joogto.
Waa kuu sharxay Xareedow, jabhaduhu eeg, jabhaduhu waxbay ku suura galaan. Iminka ONLFta aad ka hadlayso 1984 baa la sameeyey, waa muddo lagu qiyaasa 42 sano ka hor baa waxaa lagu sameeyey Egypt. Dalka Egypt baa dan u arkayey oo Soomaalida taageerayay. Marka hore Soomaalidu jabhad ay ku midaysan tahay bay leedahay, waxa la dhihi jiray WSLF. WSLF afar jabhadood oo kala gooniya: jabhad Gadabursi uu leeyahay oo la yidhaha Horyaal, jabhad haddii Alla kuu roon yahay Ogaadeenku lahaa loo dhihi jiray Duufaan, jabhad kale oo Gurguraha iyo Ciisuhu wada lahaayeen oo iyaguna oo WLFta ka mid ahayd, tu Soomaali Abow ah oo Soomaali Abow la dhihi jiray, iyo markii dambe tu la sameeyey Sii Galbeed loo dhihi jiray. Waxaasoo dhan inta laysu soo ururiyay baa waxaa loo bixiyey WSLF. Muddo 10 sano ah markay dagaalamaysay, dagaalkii 7-7 lasoo dhaafay ee sideetamaadkii lasoo gaadhay oo jabhadihii Soomaalidu bilaabeen ee SSDF iyo SNM iyo ay bilaabmeen, bay Ogaadeenku waxay heleen inay Soomaaliya cagta kala baxaan. Jabhaddii WSLFna way baaba'day. Dabeedna saasay Masar ku tageen oo Masar baa imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha iyo waxay ku shaqaynayeen soo siisa. Hadhaagii bay muddo ku sii socdeen ay ku shaqaynayeen. Marka jabhadii waxay ka iman kartaa, jabhaddu waa inay bajad iyo ciidan iyo xisaab haysato oo dal ku tiirsan. Masalan iminka gobolka Awdal baynu ku nool nahay. Dalka Etoobiya haddii uu rabo inuu qabaa'ilka Gadabuursiga specially saacido, ciidan iyo hubbiina siinaya, jabhaddu inala samaynaya, waa inala dhisaya. Qoladan Jabuutina naasa aynu ka jaraynaa, kuwa Somalilandta Isaaqana naasa aynu ka jaraynaa. Etoobiya markaa dantay lahayd bay innaga aynu u fulinaynaa. Waa sida ay Etoobiya ka samaysay Baydhabo oo kale oo Hawiyaha looga soo saaray Baydhabo 1997, 1998. Hawiyuhu so Maxamed Faarax Caydiid ma qabsan Baydhabo. Baydhabo sidee looga adkaado? Raxanweyn ay usoo ceshatay. Raxanweyn, Shaati Guduud iyo Cabdalla Deero Isaaq iyo Doctor Shaati Guduud wuxuu isticmaalay ciidamadii Etoobiya. Jabhad buu dhistay RRA la yidhaa. RRA buu kusoo galay gobolkii, mudduu dagaalamayay. Ugu dambayn 1998 wuxuu ka qabsaday Hawiyihii, ina Caydiid buu ka qabsaday meesha la yidhaa Baydhabo. Marka fursadahaas iminka innaga inooma furna. Waxa inoo furan inaynu reer reer isu hubayno. Inooma furna jabhad jabhadeed. Fursad jabhadeed waxay iman karaysaa markay Etoobiya door bidayso inay inaga inala shaqayso. Hadda inooma furna, waayo Itoobiyana inalama shaqaynaysa, Jabuutina waynu ishaynaa. Qolada xaggan inaga xigtana waa qabiil Soomaaliya oo ka baxay.
Waan joogaayo. Hadda su-aasha labaad ee hadda malaha ma garanayo dee inaad la socotaan wararka. Qoladii Jabuutiba xuduudihii ciidanii waa soo dhigtay baa la dhahay, moogtahay, oo kolley soo bareeri mayso, moogtahay. Laakiin adig ahaan maajarow, maxay intay saameyn ku yeelan kartaa waxyaabaha dhacaya hadda, inta waxaan socda hadda maalmahan shalay iyo maanta? Maxay Jabuuti ka bedeli kartaa?
Jabuuti Eeg, Jabuuti inay gobolka soo gasho waaba fiican tahayba. Sabab baa sabab innaga gobolka inay Jabuuti qayb inaga qabsataa khasaara inagu tahay, oo dee waa gobolku innaga iskale. Balse hadday soo gasho oo ay Jabuuti gobolkii soo gasho, Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed wuxuu caddeeyey barnaamijkii uu watay inuu awooddii Jabuuti u isticmaalayo inuu qabiil Soomaaliyeed ugu duulo. Waa qodob.
Sax.
Qodobka labaadna waxaa inooga soo baxaya qolada SNM ee Somalilandta sheegatay Hargeysa fadhida tabarta ay leedahay iyo waxa laga yeerayo ciidankaasu ajaanibka ee soo galay gudaha gobolka Awdal. Marka innaga wax eeba oo Jabuuti dal baa inagu soo duulay, gobolkeenni dhinaca inaga qabsaday ama inaga qabsaday kilomitro.
Laakiin maajarow, horta ciidanka Jabuuti dee toos usoo gali maayaan adduunka. Dee proxy war wax la dhaha baa jiro. Dee ciidan baa dhar laga dhigaa oo halkaasaa waxaa lagu tilmaamaya rag jabhada lagu tilmaamaya ee soo tallaabo lasoo diyaariyey in la dhaho waa dadkii deegaanka ee meesha deganaa waxa ku dagaalamaya.
Kaasuna marka ha waa suuragal oo dee tan ay samaynayaan beryahanba wataasay wadaan taasu.
Waa taxaliba uu sheegayey uu si cod dheer waxaa wareysatay idaacad caalami ah, madaxweynaha wareysatay Somaliland. Dhaawacyo iyo waxaan haynaa buu yidhi meydad ID kaadhadii Jabuuti ku jiraan.
Marka iminka Ciraa laga rabaa, Cira waxaa laga rabaa.
Caadi.
Xalay toole waxaan arkaya jaran meesha aad uga soo shaqeeyey inuu magacaabay oo waa ina Xudhuun soo ma?
Ha.
Ina Xudhuun magada bursuu dan u yahay mise Ciri u dan u yahay? Waa in marka hore taa dadku gartaan.
Ku soco.
Ina Xudhuun anigu saan u arka, anigu qadiyadan anigu shakhsiyan aaminsanahay, Gadabursi dan uma noqonayo. Anigu Gadabursi inuu hub yeesho oo uu dagaalamo, xarbi galaan rabaa, uu dhiig baxo.
Ina Xulu laakiin Somaliland buu
Laakiin ina Xudhuun hadduu meesha yimaad wuu yaqaanaa oo meeshan isagaa nabad ka dhigay markii hore nadiifiyey, ilan waxaanu horeba waa usoo dhaceen oo sagaashamaadkii bay dhaceen. Cira haddii uu deegaanka nabad ka rabo, ina Xudhuun iyo qof la mida ina Xudhuun inuu dirsado, deegaankaa nadiifiyo, ciidanna u diyaariyo. Laakiin waxa laysu haystaa yaa ciidan laga dhigaya wataay habar awal ka ooyeyso. Ina Xudhuun markii uu meesha yimi, Cabdiraxmaan Cali Faaraxna waa kala shaqeeyey, Daahir Rayaale markuu yimina wuu kala shaqeeyey. Ciidamadii waktigaa joogay ina Xudhuun absolutely Gadabuursiga ha ku kala badiyo, Maxamed Case majority ha ka dhigo. Ciidankii uu ku shaqeeyey, uu ku howlgalay, ciidan Gadabuursiyo sooca bay ahayd uu wuxuu rabo ku karbaashay. Ina Cigaalla wuu daba fadhiistay, Daahir Rayaalena wuu daba fadhiistay. Nabad buu ka dhigay deegaankaasu. Dadkii deegaankaa qalalaasaa ka waday sagaashamaadkiina saasay deegaankaas uga haajireen. Maxaa markaa say halkay wax iska bedeleen? Daahir Rayaale Axmed Siilaanyo la dagaalamaya baa Jabuuti tagay oo lacag ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la caawiyey si ina Xudhuun meesha looga qaado. Waa tii Siilaanyo soo baxay. Daahir Rayaale markii meesha laga qaaday, kursigii ugu horreeyey Muuse Biixi iyo ay Siilaanyo ku cadaadiyeen in meesha laga qaado, oo weliba la yidhi ONLF baa meesha soo martay, wuxuu ahaa ninka la yidhaa Xudhuun. Xudhuun muxuu sameeyey baa la yidhi markaa ay ka baqayeen? Xudhuun wuxuu sameeyaa la yidhi ciidamo qabiil ah sooc ah oo qabaa'ilka Gadabuursiga ka kooban buu ku abuuray gobolka Awdal. Dabeedna waxayba ka baqayeen Daahir Rayaale nin hamigaaleba ma ahayne, haddii Daahir Rayaale doorashada looga adkaado ina Xudhuun gobolka qabsado, la yidhaha hooyadii inuu sheegay Somaliland waanu ka baxnay. Cabsidaasay qabeen. Laakiin nimankanu gobolka way nadiifiyeen, ciidan Gadabuursiyana way dhiseen. Laakiin Xudhuun iyo Rayaalaba aragti ma lahayn ay ku ciyaaraan intay dadka la soo heshiiyaan haddii doorashada Rayaale looga adkaado inuu ina Xudhuun gobolkii Awdal awooddiisii qabsado, dabeetna Siilaanyo ku yidhaha hooyadaa u sheeg Siilaanyo. Eeg, Isaaq waxay ka xisaabtamayaan, ogaada, laba aag Isaaqu ma gali karayaan inay dhul inay oog joogaan hadda. Markii horena waxayba joogeen, berigaaba waxay joogeen meel la odhan jiray Gambadha oo gobolka Sool ku taalla. Gambadha ciidanka jooga inay soo qaadaan oy Awdal kula dagaalamaan, in Xudhuun kula dagaalamaan, iyo inay Gambadho ku ilaashtaan, ay Dhulbahantaha iyo Majeerteenka kala ilaaliyaan oo ay Ceerigaaba badbaadsadaan. Waxa weeye inay Ceerigaaba badbaadsadaan bay dantu u ahayd. Laakiin Gadabursigii dee iyaga la shaqaynayo, ina Xudhuun ka mid yahay oo Rayaale ka mid yahay, oo ay ka baqanayeenba Somaliland bay aaminsanaayeen. Wixii ay qabeen iyo cudurkii ay qabeen, ciidankiina waa la destroy gareeyey. Ciidamadii Gadabursiga meesha joogay wax shaqada iskaga tegay oo iskaga socday iyo wax loo soo bedelay gobolka Sool, wax dhintay iyo wax baaba'ay bay noqdeen. Ciidankii Gadabursi lagu yaqaanay gobolka Awdal ee awooddiisu Gaarisa fadhiday saasuu ku burburiyey Siilaanyo. Intii hadhaaga ahaydna markuu Muuse Biixi yimi baa laysamaraacsiiyey. Ina Nebi Ciise nin la yidhaah baa la geeyey, Yuusuf Gaab oo reer Maxamed ah baa halkii lagu bedelay ina Xudhuun. Ciidamo Ciise ah baa la qoray, isu dhaf baa la qoray, waa la koriyey. Wasaaradda gaashaandhiggu Muuse Biixi siiyey qolada Ciise hub Baa loo sameeyey, aagag baa loo diyaariyey, istaraatiijiyad baa loo dejiyey. Heshiiskii xeerka dastuurka Somalilandta ku qornaa inaanan magaalooyin cusub la samayn karaynin ama tuulooyin cusub la samayn karaynin baa waxaa loo ogolaaday in hayjado cusub oo halhal jiingadi ku taallo in magacyo loogu bixiyo si doorashooyinka soo socda codka loogu dhigo buu Muuse Bixi sameeyey. Waxa ku teedsan hadda Giriyaad kor marka laga hadlayo dooxadii Bariise ilaa iyo haddii Geestiir 100 deegaan baa la sameeyey oo hayr tuula loo sameeyey oo faalsa oo been ah. Waxaa lagu leeyahay Xirsi Bow, waxaa lagu leeyahay magacyadaasaa loo bixiyey. Cidima degana, har darged baa ku taalla, qofba kumaba yaallaba. Haddana looma hoydo, boostaa la dhigaa waa laga codeeyaa.